Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhexelnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haayay, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku cesho dhawaan lay diiday. Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dila ha soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaana, anigana maanta naag Abgaal Ismaanaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dilay. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa. Wiilkayga Maxamed qoslaayahay, haqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed inay ii dhaxshaan oo Muuse Suudi ogaado oo Madaale ogaadaan rabaa. Ha inaa adeerkoorana ah Muuse Suudi iyo Madaale hadday u ogaan beriga hay ogaadaan. Qayga Xaadoole Allah iga soo dhaxsho, u sugaa wax dhibee. Ilaahaan baryaa, Ilaahayaan baryaa. Aadan waxaan ka barya lahaa Ilaahay inaan ka baryaa ka fiican. Xaadoole Ilaahay waxaan uga tuugay xaqayga in Ilaahay iga keeno.
Hooyo Xaawo Axmed waa hooyo laga dilay laba wiil oo ay dhashay, mid nafta la dhaafiyey, mid kalena dhulyaal laga dhigay. Waxay eedda wiilasheeda midna la dilay midna dhaawac laga dhigay ay dusha u saarisay mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxay ka sheekeynaysaa mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo 3 sano ka hor wiilasheeda dhib u geystay. Cadaaladda ayay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin shaqsiga dhibka u geystay wiilasheeda. Dhanka kale, telefishinka RTN ayaa xiriir la sameeyey xildhibaanka, balse xildhibaanka ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrintani. Madaxweynaha Soomaaliya, Senator Muuse Suudi, dhammaan waxa ay sheegtay in ehel ay u yihiin, isla markaana arrinteeda aysan waxba ka qabanin. Madaxweynaha Soomaaliya ayay baaq gooniya u dirtay, waxayna fartay in shaqsigaasi lasoo qabto, cadaaladda Soomaaliyana lasoo hor istaajiyo.
Waa mahadsan tahay. Dhibkayga waxa waaye, aniga dadaa layga dilay 3 sano iyo bar ka hor aa layga dilay, laba wiiloo isku xigto oo ii shaqay jireen ah, halna jalaf la siiyey, halna sariirtaan uu ii saaray. Dadka dileenna isla qaraabadooray ahaayeen. Walaxay ii humuhumusheen, meydkay duugeen. Wiilkan ay haddana ii imaadeen oo isbitaal Digfeer laga keenay. Waxay yidhaheen, waxaa joogaan kugu tufaynaa mariilkaana, kii dhinta waaba naga tegee, waa isla ogaahaynaa, waa kugu kaalmayhaynaa. Kaalmadi waa ka waaye. Nin xildhibaana oo dowladda ka mida ciidankiisaa iga dilay. Ismaan Xaadoolaa la yidhaah, Ismaan Xaadoolaa la yidhaah. Haa, waxaana soo adeegsaday gobolka Banaadir nin ka shaqeeyo ilmaheyga ay isku laf yihiin oo Xasan Ilka Weyne la yidhaah, oo kuwa dhulalka bixiyaa gobolka Banaadir uu joogaa. TV yaan ka hadlay, waxaan ka hadlay TikTok. Cadaalad beledka waa ka la ah. Wiilkayga dhinta meel looga tashaa maarag, hooyadiisaan ah, curadkaygii u ahaay. Alxamdulilah, shukri. Kii dhinta hadda waaba i dhaafiyey, kii noolaay ilaa iyo hadda dalkan wax loogama qaban karaan. Sinaha waa ka qurme, xoog saasoo ii qaaday iima jooga. Hadda wiilka meesha taagan walaalkayaa dhalay, asaa iigu kaalmeeyo, waa lama gabdhoodoo dhadhana. Marka anigu waa dhibaato haysanahay, cadaaladaan rabaa. Madaxweynaha Muuse Suudi Yalaxow, gobolka Banaadir ninka joogo Madaala Xamuud Cali Ugaas Cabdulle, ra'iisal wasaaraha, haddii wadanka cadaaladu ka jirto, Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dila ha soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Saan u ooy, beriga ooy, foogta ooy, tii xigta ooy, lamada naas inta ka koreysaa ruuxa uga jira igaarka. Lamadoora ii shaqay jirta, qof kaloo ii shaqayha male. $100 ay yiriheen Caanihiisa laga dhiga.
Yaa waay marka wax saas ku dhahaya?
Waxa waaye Xaadoole nimanka adeegsada ilmahan kuwayga ay qaraaba yihiin. Xaadoole waa la soo adeegsaday. Waxaa adeegsaday Xasan Ilka Weyne nin la yiraa oo gobolka Banaadir waaxda dhulbixinta ku jiro. Ilmahayga isku laf yihiin ninkaas. Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhex helnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haayay, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku ceshana waa lay diiday. Aabbihiisna maalintaas baabuura ina lagu ridaa Warshiiq lagu xiray. Xaadoole ciidanka asaa wata waa la socoyey.
Markii wiilkaa la dilay Xaad?
Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyey. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Waxaa laygu ciilaya waxaa waaye abartaasna lacagay ku dacwoota ma haysato. Dowladda dhanna idinkaa ka shaqaysatiin, dowladuna ma cadaalad maahan. Dowladdu intaas taleefonka ooyaaye ee joogay xaqayga leeba soo dhic. Duurkaas dad jaran haddaa lasoo qabtaa la dhowhaya, madaxweynuhu qofta raba u soo qaban karaa. Yah, haddii sharci beledka ka jirto, ra'iisal wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaale inay xaqayga ii soo dhacshaanaan u baahanaa. Ummadda Soomaaliyeedna qofti garab igu sii karto cunugaas banaankaan u rabaa. Dalkan waxbaa looga qaban waayey. Hadda cawo dhaweed Daahir Calasow nin la yidhaha niman ii geeyeen. Hadday ii geeyeen, Daahir Calasow kis yaroo lacagahow noo aruurshay, wuxuu yidhi sabdiga dambe ii imad. Marka waddankan cadaaladu ma jirto. Qaraabaan nahay, cid iga xigta ma jirto. Muuse Suudi qof laga qari maa. Xamuud Cali Ugaas Cabdulle qof iga xigta ma jirto.
Maxaa ugu tegi weysay oo dhibkaaga ugu sheegan weysay?
Waa og yihiin, waa og yihiin. Waxaan waa la wada sulxay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaala, anigana maanta naag Abgaal Ismaalaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa. Wiilkayga Maxamed qoslaayahay, haqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed inay ii dhacshaan oo Muuse Suudi ogaado oo Madaale ogaadaan rabaa. Ha ina adeerkoorana ah Muuse Suudi iyo Madaale hadday u ogeen beriga hay ogaadaan. Xaqayga Xaadoole Allah iga soo dhacsho, u sugaa wax dhibee. Ilaahaan baryaa, Ilaahayaan baryaa. Aadan waxaan ka barya lahaa Ilaahay inaan ka baryaa ka fiican. Xaadoole Ilaahay waxaan uga tuugay xaqayga in Ilaahay iga keeno. Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhex helnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haayay, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku ceshana waa lay diiday. Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyey. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dilaa soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaala, anigana maanta naag Abgaal Ismaalaana haqaa laygaga jiifa, wiilkayga layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa. Wiilkayga Maxamed qoslaayahay, haqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliyeed inay ii dhacshaan oo Muuse Suudi ogaado.